Hadda ka hor Xayaat Market aan ka kaxeeyey Aadan Madoobe, ma fahantay? Aniga waa aqaan inaan aqoon u leeyahay waayo. Xayaat Market ka qaada bajaaj.
Nin cadaaliya oo Alla ka baqaayo oo waxa weeye qable unbaa dadkaa wadi karee, Aadan Madoobo kali ma wadi karo. Aadan Madoobe meesha uu ka hadlayo waxa weeye waa dhuunta.
Horta warkiisa asaga mugta nin iska xanuunsan oo iska cuqdadaysan waaye. Marka waxaa dhihi horta Lafta Garan Allah caafiyo.
Waxaan leeyahay Sheekh Aadan Madoobena waa ku habboon yahay, laakiin Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku habboonaa lahayd inuu iska casilo xilka hadda uu hayo, kadibna xagga isu soo sharaxo.
Siyaasi Aadan Madoobe waa nin dalaala, siyaasadda wuu ka ganacsadaa.
Madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waraysi lagu qaaday aad ugu faafay baraha bulshada. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee mar labaad loo doortay saxda ah inuu isaga yahay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ku wado maamulka Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah, haddana ay u tartamayaan xisbiyo badan. Waraysiga Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku soo aaday xilli siyaasadda Soomaaliya ay kacsan tahay. Qaar ka mid ah shacabku nool caasimadda Muqdisho ayaan ku weydiinay aragtidooda.
Maya, waxa taas waa riya maalmeed. Cabdicasiis Lafta Gareen Koonfur Galbeed waa uga dhammaatay, 7 sano soo maamulay. Waxa weeye xumaan iyo wanaagba 7 sano ayuu soo qaatay. Waxa weeye markii hore asagaa shacabkiisa u awood sheegtay oo siyaasiyiintiisa qancin waayey, dadkiisa kasban waayey, asna waa loo awood sheegtay. Haddana waxa weeye waa dibad joog, waa siyaasi dibad jooga, waana madaxweynihii hore stateka hadda Koonfur Galbeedna doorasha ka socoto, Aadan Madooba loo dhisayaa oo madaxweyne looga rabaa. Kolley dadka reer Koonfur Galbeed waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo in Ilaahi subxaana watacaala maamulkooda u hagaajiyo. Dadka Soomaaliyeed lafdhabar bay u yihiin, waana dadka ugu wanaagsan dadka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay statekiina ha guulaysto.
Laftagareen wuxuu sheegay Aadan Madoobe inuusan u qalmin, Aadan oo baarlamaankii xasalin waaye, inuu xasalin kara masrar Koonfur Galbeed uu talin karan oo 5 milyan ku dhow. Adiga ahaan aragtaas oo aragtaa?
Horta taas waxa weeyaan xaqiiqo waaye, waa biyo kama dhibcaan. Aadan Madoobe nin macnaha aqoon u leh ma aha maamulka iyo maareynta iyo sida mataqaanaa bulsho loola falgalo oo waxa weeye ummad loo abaabulo, loo horumariyo, ajendayaal iyo mataqaanaa dowladnimona loogu hago. Male kartidaas, capacity-gaas male, aqoonteeda male, waayo aragnimadeeda male. Aadan Madoobe waxa weeye 275 xildhibaan oo uu guddoomiye u yahay ayuu mataqaanaa waxa weeye midayn waayo codkooda oo mataqaanaa ku hagi waayo siyaasad xasiloon oo dalka mataqaanaa wadar ogola. Siyaasi Aadan Madoobe waa nin dalaala, siyaasadda uu ka ganacsadaa, uguma jiro inuu waxa weeyaan inuu ka tago dhaxal wanaagsan, inuu ka tago, inuu dhaxal wanaagsan ka tago. Siyaasadda uma soo gelin, mana ka shaqeeyo, mana ugu jiro. Kaliya wuxuu ugu jiraa inuu waxa macaash ka sameeyo. Waxa weeyaan sharci kasta oo uu Xasan Sheekh u ansixiyey lacag buu kaga qaatay. Waxa weeye waa ninka bixiyey, online baa lagu codeeyey. Waana waxaan hore uga dhicinin taariikhda siyaasadda oo baarlamaan leeyahay rag maqan oo xubno maqan oo leeyahay online bay ku codeeyeen. Marka waxa weeye Aadan Madoobe waa sax oo dadka waxa weeyaan reer Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo uma qalmo, mana kalartidii, capacity-gii, aragtidii iyo waayo aragnimadii lagu hagi lahaa midna ma leh. Laakiin waxaa u rajaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu mataqaanaa si degdega uga soo gaaro cid dadka reer Koonfur Galbeed wanaag u horseedaysa, dowladnimadana xoojinaysa, in Alla shacabka ku beego oo waxa weeyaan dadka madax uga dhigo. Ninkaan anigu sida ila tahay aragtidayda ah ma leh waxa weeyaan hogaamin uu ku hogaamiyo Koonfur Galbeed iyo gobol kale Soomaaliyeed midna.
Maasha Allah, madaxweynaha hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed xoog ayuu ku yimiday, haddana doorasho xoog oo keligiisa isku caano shub ah ayuu isku soo doortay. Marka haddii Ilaah yidhaahdo taasi wax soconaya ma ahan. Dadweynaha dega deegaanada Koonfur Galbeed state way ka biidiideen, waxayna samaysteen ciidamo la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed, ayagoo kaashanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan laamaha amniga oo uu taliyuhu ka yahay Tali Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxayna ku guulaysteen in ay si fudud uga saaraan oo kana fudud sidii Jubbaland uga saaraan deegaanada Koonfur Galbeed ayay ku guulaysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka inuu iska calaacalo asagii taliyo shubba waa haddii la yidhaahdo waa sunnada Soomaalida waaye oo siyaasadda waxba ka aqoonin, ku dhisan siyaasadooda haddii la yidhahdo caadifad iyo maaragtay musuqa. Marka waxaan leeyahay Sheekh Aadan Madoobena waa ku habboon yahay, laakiin Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku habboonaa lahayd inuu iska casilo xilka hadda uu hayo, kadibna xagga isu soo sharaxo. Saasay ficnaay ku-xigeenkiisa marwada ku xigta ama maaragtay ama guddoomiyaha Abshirow, gudoomiye Abshirow uu maaragtay la yidhaahdo uu ku wareejiyo si uu sii hayo halka sano oo dastuurka ugu daray dowladda maamulku sii hayo, kadibna doorasho loo qabto oo guddoomiyaha baarlamaanka ah nin kale oo Digil Mirifle.
Madaxweynihii hore Lafta Gareen wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aan lagu aaminin karin Aadan Madoobe oo isku celin waayo baarlamaankii kala geeyey oona awood u haynin mase aan lagu aaminin karin 5 iyo 5 milyan oo reer Koonfur Galbeed. Adigaan aragtidaas see u aragtaa?
Maasha Allah, waa qaldan yahay Cabdicasiis Laftagareen. Guddoomiye Aadan Madoobe waa dastuurka dalka hadda oo la ansixiyey, waa ninkii ka dambeeyey ansixintiisa kow haddii la yidhaahdo, waana nin u dhashay Digil iyo Mirifle, ogolna beelaha Hawiye hantidooda taalla ee Koonfur Galbeed inay degaanna ogol waay. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu wadaa discrimination iyo xuquuq ayuu wadaa oo ka dhan ah beelaha Hawiye deegaanada xagga ku leh. Marka ninkaanaba ku leh iskuna wadi kara Mirifle, Digil iyo Mirifle iyo Hawiyaha isku wadi kara. Saas ayaan guddoomiyaha ayaa Aadan Madoobe ayaa xaq u leh.
Waa mahadsantahay.
Haddii la midda kale haddaan raacsiisto deegaanada Hirshabelle State, waxaa ku codsanaa mudane Madaxweyne Xasan Cali Xasan Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Cali Guudlaawe Xuseen soo celinin, waayo deegaanadaasi waa dilooday. Waxaana ka rabaa in la xoojiyo gulufka garanka khawaarija arxanka daran leh, lana xaqiijiyo, kadibna adeeg doon la gaarsiiyo tuulooyinka fogfog ee dadka baadiyaha degan yihiin.
Wallaahi nin iska hadla waaye, wax jirana ma ahan. Meeshaasi moogtahay waa hore ka tegey, asaana iska casilay, cid ku qasabta ma lahan. Asaa isku qasbay inuu iscasilo markii dadkiisii iyo deegaankiisii ay macnaheega ay ugu maari waayeen inuu dadkii kala dilo, dadkaa iska saareen. Cid kale oo magaaladaas ka saarta ma lahan. Macnaheega inay idaacad iska imaado oo iska nifisana anaga waxba ugu soo kordhi mayso. Cabdicasiis Lafta Gareen waa ognahay waxa uu Baydhabo ka sameeyey iyo wax uu ka imaaday, wixii uu ka yimid le uu ku baxay. Asaga waxa waaye ninkaasi magaaladaas xoogaa nin ku geystay, ciidamo Etoobiyaan ku hayeen. Intaba Etoobiyaankiina waxay dheheen anaga kuma difaaci karno, 7 sano kabacdi kuma difaaci karno haddii dadkaaga ay ku naceen. Marka nin dadkiisa naceen waaye, inuu idaacad iskaga hadlana wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Marka nintaasaan dhihi lahay, mana aha nin jiro.
Lafta Gareen wuxuu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo xamili waaye xildhibaanada inuusan xamilin karin mase wax u qaban karin 5 milyan oo dad ah reer Koonfur Galbeed aan lagu aaminin karin maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha. Adigaan see u aragtaa?
Horta warkiisa asaga mugta nin iska xanuunsan oo iska cuqdadeysan waaye. Marka waxaan dhihi horta Lafta Garan Allah caafiyo. Midda kale waxaan dhihi Sheekh Aadan Madoobe waa ninka keliya ee dastuurkaani inuu dhammaystirmo habeen maalin u soo jeeday ee waqti ku bixiyey ee inay Soomaaliya ka gudubto 30 sano waxay gudbi weyse waaye. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu gudbiyey Soomaaliya, wuxuu ka gudbiyey marxalad 30 sano haysatay. Deegaan yar oo Koonfur Galbeed ah Sheekh Aadan Madoobe xataa uma qalmo inuu micnahayga ka ahdo Soomaaliya u qalmaahe, waa inta wax ka qabto oo wax ka qaban karaa. Marka Sheekh Aadan Madoobe nin wax qabadkiisii la arka waaye. Waa nin keliya ee ku dhiiray in dastuurka la dhammaystiro. Waa nin keliya 4-tii sano ee hadda madaxweynaha oo jooga ka shaqeeyey in dalkan loo yeelo shuruuc laisku raacsan yahay oo nidaameysan oo beri xataa la dhaxli karo. Marka ninkii sameeye waa Sheekh Aadan Madoobe.
Cabdicasiis Lafta Garayn hadalka ka soo yeedhay waa run. Cabdicasiis Lafta Garayn reer Koonfur Galbeed markii ugu dambayseen ogeyn madaxweyne u doorteen, magaalada Baydhabo lagu doortay, maxay ahaydaanay baarlamaan baa doortay, doorashadii Soomaaliya ka dhici jirtay baa lagu doortay. Marka anu dadkii horeyna u taageeray baan ahay, haddana Cabdicasiis waan taageersanahay. Waxaanan weli aaminsanahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed leedahay inuu Cabdicasiis Lafta Garan yahaan aaminsanahay, haddaan qof Soomaali oo wadani aan muwaadin aan ahay.
Lafta Gareen wuxuu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe oo baarlamaanka kala geeyey inaan lagu aaminin karin 5 milyan oo reer Koonfur Galbeed ah oonan u qalman inuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ou noqdo. Adigaan aragtaa see aragtaa?
Horta Aadan Madoobe Soomaalida waxay ku mahmaadaa waraabe lafihiisana uma roono, laf guri taallana uma roono. Aadan Madoobe horta waa nuucaas, Soomaalina uma roono, Koonfur Galbeedna uma roono. Soomaali waan ognahoo 4-tii sano musuqa iyo foolxumada ka dhacday baarlamaanka iyo dalka guud ahaanba, sharci dejintii waxa dalka ka dhacay waan ognahay. Waxaana Aadan Madoobe hogaaminaya waa kuwa dadkii Soomaaliyeed kolkay yaabeen u bixiyey Aadan Ansax, nin aan waxba ka xishoonin bay iyay ugu magac dareen. Horta Aadan Madoobe CV-giisa haddaan ka warranno, waa ninkaas kaa unbuuna ahaan doonaa, ismana bedeli doono. Maantana isagoo baarlamaankii Soomaaliya baabi'iyey, sharciyaddii burburiyey, wixii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd hunguri ka raaco ku tuntay, ayuu maantana haddana hunguraynaya dadkii reer Koonfur Galbeed inuu mar kale iyagana baabi'iyo. Waxa weeye siduu maxay ahaanay dadkii Soomaaliyeed au masiirkoogii u burburiyey inuu Koonfur Galbeedna u burburiyo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa oon dadka reer Koonfur Galbeed u soo jeedin lahaa, ninkaa waad aragtaan dabka maanta Xamar ka shidmaayo, waa ninka shiday ee sharciyaddii dalka Soomaaliya burburiyey ee shilimaad yar ku burburiyey. Maantana ininkuu inagu soo socdaa oo dadkaa Soomaaliyeed ee wada degan ee waxa weeyaan maxay ahaanay Koonfur Galbeed degan Ayuu ninkaasi inuu burburiye rabaa. Koonfur Galbeedna anu sidaan hore u sheegay waa buundada Soomaaliya isku xidha, waa meesha keliya shantii Soomaaliyeed laga heli karo. Meeshaas nin cadaaliya oo Alla ka baqaayo oo waxa weeye qable unbaa dadkaa wadi karee, Aadan Madoobo kali ma wadi karo. Aadan Madoobe meesha uu ka hadlayo waxa weeye waa dhuunta. Nin dhuunta ka hadlaayna waxa weeye ummadna ma hogaamin karo, masiir ummadeedna ma mateli karo, dal iyo diinna ma ilaalin karo. Marka dadka reer Koonfur Galbeed inta damiir kale waxaan u soo jeedinayaa ninkaasi intaanan layni dul keenin eenan sharciyad baadila, kolley sharciyad baadila la siinayaa, aanan laynigu siinin, ka hortaga, ka bannaanbaxa, la dagaalama. Maanta inii dhowdahay inaad masiirkiinna iyo wadajirkiinna iyo ummadnimadiinna inaad difaacataan ood Aadan Madoobe iyo kooxda wadatay qawlaysatada ee waddanka musuqa ku baabiisay inaad ka difaacataan. Maanta inii dhowdahe, maanta difaacdaan odhan lahaa. Waxaa kaloon halkan ka raacinayaa hadal uu Cabdicasiis Lafta Garayn xusay oo waxa weeye maxay dana dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarta Soomaaliyeed ee mustaqbalkale taabtay, oo ahaa hay'adda aviationka ama duulista Soomaaliya marxalad ka dhacday oo ahayd inama dhallinyaraa oo waxbartay oo aqoonyaana oo UN ay garoomada Soomaaliya inay dayactir ku sameeyaan ay waxa weeye ay dalbatay, kadibna itixaan ay ka qaaday, raggii guulaystay sida loola dhaqmay Cabdicasiis uu ka warramay. Raggaa guulaystay sidaa loola dhaqmay reer Koonfur Galbeed baa, reer Koonfur Galbeed baan la hadlay, reer Koonfur Galbeed baa ninka guulaystay ee nuucaa loola dhaqmay ee ilaa maanta u xayiran shaatiga dadka xukunka haysta ee dulmiga ka shaqaynaya reer Koonfur Galbeed buu ahaa. Reer Koonfur Galbeedow, taa ku taamilo qaata. Dadka sharciyeeye oggolaaday in dadkiina la dulmo, Aadan Madoobo baarlamaanka Soomaaliya hogaaminayay oo sharci dejintii madax ka ahaa oo wax walbo dulmiya diidi karayay buu ahaa. Ninka dulmi ina ku adeerka u ahaa u qaaday ee u oggolaaday ee ilaa maanta inankiisa inay ku adeerka u ahaa dulmana u yahay, waxa weeye maxay ahayd aanay waxa weeye dulmi iniga dul qaadi maayo, inuu dulmi kale inii soo jiido, kuwa kalena dulmalayaal u noqdaan mooyaane. Marka ninkaa waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaadba Aadan Madoobe shacabka reer Koonfur Galbeed ka hortaga, maantaad dhowdihiin baan taasaan odhan lahaa, iyagu soo jeedin lahaa.
Wallaahi aragtida waxaa arkaa horta Lafta Gare waa nugu dheleeloyaa. Waqtigaa yare waxaa dheeli jirnay kadhimey kadhim, sheekadii dhan bu wuxuu ka dhigay kadhimey kadhim, mar waa carara, marna waa soo laabanaa. Yaa waxaa u arkaa meeshaas inay heshiiska jirto, asiga iyo Cashiq inay xoogaa si hoos hoose inuu heshiiyaan ay la dhici karto, ma fahanti? Hadda waxaaba macnaha taas waxaa ku yidhi wax kale maahan, nin waddankan baarlamaanka ka hayo xilal oo haddana macnaha ii sheeg haddana dhahayo waxaa isku soo sharaxa madaxweynaha, isku soo sharaxa Aadan Madoobe, haddana waa arkay. Marka ani waxaa u arkaa nin siyaasad Soomaaliya nin siyaasad qofku rabo siduu rabo iskaga dheeldheeli kara inay tahay. Dadkan horta hore buugga siyaasadda ma bartaan. Siyaasiga waxaa loogu talagalay shuruucyo dhan oo micnaha bini'aadanka inuu barto qaabka micnaha shaqooyinka, qaabka dowladnimada u dhismayso, qaabka dowladnimada macnaha ee wax looga qabto inuu bartaa fiican, ma fahanti? Nin waxaa arkaysaa laba shaqo isku hayo oo hal dowlad hal meelna ka shaqeeyo, ma fahanti? Ani marka waxaa leeyahay horta hore ii sheeg Lafta Garan hadduu wax taraayo oo maanta wax qabanayo, wallaahi been kuma sheegaya saaxiibow. Marka hore roore fakadee Muuse dhiileen nin iska ordaayo waxaa arkaba ninka waxaa isdhahay waa dagaalama, xabaduu ridi doonaa ninka, leebe baa ka dhici doona ninkaas dhahay. Waxaa maqlayaaba Doolow Soomaaliya sii dhaaf, Doolow Etoobiya madaxa la galay, Axmedow magan karaadsaday. Koonfur Galbeed intee ku fadhidaa? Dheeldheel maahan. Markii la yidhaha maamul goboleedyada ma arka, markii la yidhaha maamul goboleedka ugu weyn waa Koonfur Galbeed. Saasay tahay nin maamul goboleedkiisa ugu weynaa ka cararay adiga ii sheeg 2000 oo ciidan asoo intaasoo kunoo ciidan. Uma malaynaya ninkaa inuu soo laabanayo taliya. Hadduu soo laabanayo meesha fara ku aasan. Ani ma oran karo horta hore taas ninkaana dhedheeshaas ku soo laabanayo, waayo roore fakade markii la hayo, roore fakade waxay ku imaataa meesha taalo. Aniga macnaha marmarsi wuxuu ka dhiganayaa inuu macnaha ciidankiisana baaba'aan uusan rabin, dadkiisa baaba'aan uusan rabin. Sababto haddana macnaha usoo labargulcayli maxaa waaye? Wax kale maahan, dagaalaa diyaar u ahay. Waa haddii kale madaxweyne shalaa lagu diyaarsanaa, maxaa u dagaalami weyday? Haddee wanaag kaa tahay ilma adeerada isku soo aruursanay ayaga hartaa inaa leysid. Ani laba mid midaa u oga in meeshaas ay far ku godanta oo asiga Caashiqa isla ogyihiin barnaamijkan kowdhe, iyo inuu ilma adeerihiis inuu laayo u baahan yahay. Hadduu rabo inuu ilma adeerihiis laayo u baahan yahayna, awalka horeba sacay aayana aska laadaan. Hadduu rabo ii sheeg hadday far ku godan tahayna, waxaan dhihi lahaa fartaasayta meesha ku godan dhinac uga bax. Intaasaa odhan lahaa taliya.
Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka oo isku oo baarlamaanka bis ah xasilin waaye musu talin waaye inaan lagu aaminin karin 5 milyan oo dad ah. Adiga ahaan aragtada soo aragta Aadan Madow Laftagareen inuu saas dhah?
Waa saxan tahay Aadan Madoobe. Horta hore ninkii macnaha shacabkiisiiba wax u tari waaye oo baarlamaanka wax ka tari waaye, maanta inuu Koonfur Galbeed oo 5 milyan wax u taraya ilama ah. Maxaa yeelay, for example aan ku siinaa, hadda ka hor Xayaat Maarkeeda aan ka kaxeeyey Aadan Madoobe, ma fahantay? Aniga waa aqaan inaa aqoon u leeyahay waayo. Xayaat Maarkeeda ka qaada bajaaj ilaa Yusra mataqaana oo ku taala Sebiana geeyey. Yusru markaasay mindhaa dad kala casheynaya. Marka waxaa muxuu yidhi ilaa meeqa u geenaya? $1.50. Markaa meesha marinayo checkpointiga aan dhaafay kulaha $1 kuu ogolaya taliya. Ani ima taqaanid miya? Waa fiiriyey, sawirkiisu ugu yaala, waa fiiri, waa fiiri. Markii dambe waxaa igu soo dhac war hadda kahor uu ku hadlay. Ani waa xaarxaartaa ninkii dhihi jira waay. Waa xaarxaartaa maxaa u taqaanaa? Xaarxaarasho maxaa u taqaanaa? Macnaha meeshaa maraya inaa iska xaarxaaraa jeclahay waa, ma fahamti? Waa xaarxaartaaye waxaa u fahmay lacagaha jeclaa inaa macnaha u xaarxaarto, qayb qayb ah ku dhiibo. Nin anigii barkayga igala tagay maa shacabkaas wax u taraayo? Ninkaas nin macnaha adinku wax nii qabanaya ilama eko. Baarlamaankan ha iska daaqo, meeshiisuusa dhaafin ninka. Intaasaan oga baxa taliya.
Cabdirasaaq Aarka, Cusub TV, caasimadda Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.